New Real Madrid waxaad moodaa hortay sanadkii hore lama odhan karo awood bay ku qaaday. Mararka qaarkood kubadda cagtu nasiibku wuxuu ka muhiimsan yahay awoodda. Real Madrid kooxahay soo cuntay markaa aragtay say usoo badinaysay, balse sanadka waxaad moodaa inaanay suuqa si wacan u gelin.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha ee falanqeynta ee telefishinka MMTV. Champions Leaguegii ayaa habeenkan caawa ah la qori tuuray, isla mar ahaantaana Champions Leaguega sanadkan waxaaba jiraba ciyaaro group stageka laftarkooda amaba gruubyada nidaamkaasi iyaga laftarkooda noqon doonaba sidii loo ciyaari doono quarter final, semifinal iyo weliba sidoo kale final. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, bal ugu horeyn sanadkan maxaa ku cusub tartanka loo yaqaano Champions Leaguega?
Bro saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Sanadka waxaad moodaa inuu sanadadii hore ka duwan yahay UEFA Champions League. Sababta keliya uga duwan yahay waxa weeye in dhaqso loo ciyaarayo oo halkii la ciyaari jiray 10 toddobaad keliya waxaa la ciyaaraya 8 toddobaad, oo waxaa la aadaya Qatar iyo Dooxa iyo koobkii adduunka. Waa warka ugu cusub ee taagan. Marka waxaad moodaa in xataa 2 toddobaad kadib uu imika toos u bilaabanayo oo ciyaarihii la dedejinayo. Halkii 2 toddobaad laga nasan jiray, in toddobaad la nastay noqonaysaa imika. Marka waxaa ku cusubuun in sanadkan koobka adduunka loo dhaqsanayo, Cabdisalaan.
Bal haddaba markaynu eegno kooxaha iyaga laftarkoodu kasoo qeybgelaya sanadkan, bal horta sidee ayay kala yihiin oo koox ku cusub ma jirtaa tartanka?
Cabdisalaan, haa, kooxo ku cusub baa jira. Waxaa jirta koox ka socota waddanka Czech oo laleeyahay horyaalkii waxay soo qaaday Czech, oo koox aada u fiican oo sanadkan ahaa markii ugu horreysay kasoo qayb gasho. Waxaa jirta koox kale oo ka socota Israa'iil oo jirta. Waa labada kooxood ee ku cusub, balse 30-ka kale waa kooxo aad loo yaqaano ka ciyaari jiray horyaalada qaaradda Yurub, Cabdisalaan.
Gaar ahaan weliba Champions League.
Gaar ahaan Champions League.
Waayahay, haddaba bal haddii aynu eegno dhanka abaalmarintii la bixiyey iyo ciyaartoygii ku guuleystay iyo Karim Benzema, bal isaga maxaa wax warbixin aad inooga haysaa? Maxaa laga yidhi bal?
Waxaad moodaa ciwaanada ugu waaweyn inuu qaadanaya Karim Benzema, weeraryahanka cajiiba oo sanadkan guuleystay laacibka Yurub ugu fiicnaa. Benzema waxaan ogeyn wuxuu soo qabtay inay ka badnaayeen sanadkan wax lagu qaato laacibnimada Yurub. Waxaanad moodaa inay u caddayd ee lasla sharxay De Bruyne iyo Courtois. Waxa uu Real kula guuleystay horyaalkii dalka La Ligaha, wuxuu kula guuleystay Championkii, wuxuu kula guuleystay Superkii, wuxuu dhaliyey goolashii ugu badnaa Champions League. Waxaad moodaa Benzema inuu noqday sanadkan xataa Ballon d'Orku inuu meel u yaallo. Marka waxaad moodaa Karim Mustafa Benzema saddex gool wuxuu ka dhaliyay Chelsea, afar gool wuxuu ka dhaliyay aan Chelsea, saddex wuxuu ka dhaliyay Paris, laba wuxuu ka dhaliyay Man City, inkastaanu finaal ka dhalin. Marka waxaad moodaa inuu sanadkan ahaa xataa big game kulam ciyaartoyga kulamada waaweyn. Marka Karim Mustafa Benzema wuu qalmeeyey sanadkan laacibtinimada Yurub, Cabdisalaan.
Waayahay, hadday aynu intaasi kaga nimaadno, bal ka waran gruubka ugu adag haddii aynu u xulno daawadayaasheena, gruubkee ayuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa Group C. Mar kale waxaa ishelayaa Barcelona, Bayern Munich iyo Inter Milan.
Haddaynu si kale u dhignana, waxaa ishelayaa ciyaar ka mida laba lugood oo ka mid ah Barcelona iyo weliba sida oo kale Bayern.
Ha, waxaa la odhan karaa Lewandowski oo markan jooga Catalonia halkii uu ka joogay ayuu kasoo horjeedaa.
maaliyadii uu difaaci jiray
Balse waxaa la leeyahay Mane ayaa isla markan Bayern difaacaya. Waxaad moodaa in Bayern Munich iyo Barcelona ay mar labaad kusoo noqdeen. Hadda waxaa la isweydiinaya, ma Lewandowski ayaa dhibayey mise Bayern baa dhibayey? Waxaad moodaa kulankan inuu noqonayo Bayern, Barcelona, Inter Milan iyo Victor Valencia. Victor Valencia awood ma layada aan iska qaadno, laakiin waxaa ishelayaa kooxda reer Talyaani Inter Milan oo iyadu sanadkan iyaduba hubaysan oo Lula ku hubaysan, Lukaku iyo Lautaro, Barcelona oo iyada lafteedu hubaysan, Bayern Munich oo iyadu hub dhaaftay. Marka kulanka ugu adag ama groupka ugu adag ee dhimashadu wuxuu noqon doonaa Group C oo ay ciyaari doonaan Bayern Munich iyo Barcelona iyo Inter, Cabdisalaan.
Bal haddaba maxaa falanqeyn ah ee aad ku dari doontaa kulankan, kulamada la ciyaarayo ku cusub iyaga laftarkooda, bal ciyaartoyda ku cusub ee wejiyada bedel keeni kara, bal ciyaartoydee ka mid?
Haddii aynu israacinaba xul, waxaa la leeyahay Yurub sanadkan weeryahanno waaweyn baa jooga. Real Madrid waxaa hogaaminaya Benzema, Barcelona waxaa hogaaminaya Lewandowski, Bayern waxaa hogaaminaya Mane, Man City waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Haaland, Atletico Madrid waxaa hogaaminaya Felix, Mbappe wuxuu hogaaminayaa Paris Saint-Germain. Marka waxaad moodaa sanadkan in ciyaartooy waaweyn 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 ay selayaan. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxa weeye, Real Madrid ma difaacan kartaa Champions League sanadkan?
Bal haddii aynu daawadayaasha amaba ciyaaraha ay ciyaari doonto aynu kasii hor dhacno, bal adiga oo ku qiimeynaya horyaalka La Ligaha ay ciyaartay, bal maxaad ka odhan lahayd?
Real Madrid?
Ha.
New Real Madrid waxaad moodaa hortay sanadkii hore lama odhan karo awood bay ku qaaday. Mararka qaarkood kubadda cagtu nasiibku wuxuu ka muhiimsan yahay awoodda. Real Madrid kooxahay soo cuntay markaa aragtay say usoo badinaysay, balse sanadka waxaad moodaa inaanay suuqa si wacan u gelin oo hal ciyaartoy soo qaadato. Taa beddelkeeda waxaa ka baxay burburiyihii ugu fiicnaa ee u ciyaari jiray, Casemiro. Marka Real Madrid awooddeedu waa awood dhaafiisan 16-ka iyo group stage-ka si sideedda iyo afarta, taa waa la iskaga imanaya. Marka haddaynu daawadayaasheena guruubyada israacina say isugu dhaceen, Ajax iyo Liverpool, Napoli iyo Rangers waa group A, Porto, Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen iyo Club Brugge oo ka socota waddanka Belgium.
Gruupka geeridu waa Bayern Munich, Barcelona, Inter iyo Viktoria Plzen.
Waa groupna C.
Waa group C. Group E haddaynu raacno, Inter, Frankfurt, Tottenham, Sporting Lisbon iyo Marseille oo ka socota dalka Faransiiska. Waxaa jira group kala adag, waa AC Milan iyo Chelsea iyo RB Salzburg iyo Dinamo Zagreb. Marka waxaad moodaa Chelsea iyo AC Milan inay halkaas iyagu 1 iyo 2 noqon karaan, balse la isweydiinayo ta 1 iyo 2-ga kusoo bixi karaysa. Real Madrid aad uma adka groupka ay ku dhacday, waa Real Madrid, RB Leipzig, Shakhtar Donetsk iyo Celtic. Waxaad moodaa kooxda Manchester City inaanay iyaduna ku dhicin group aad adag oo Sevilla iyo Dortmund iyo Manchester City iyo Copenhagen. Marka waxaad moodaa championku sanadkan in groupku uu kaga duwan yahay groupyo oo kulamo adag aynu Cabdisalaan daawan doono.
Waayahay Khaalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeri doonaa bal falanqeyntii aynu ku eegeynay qorituurka iyo weliba isku aadka tartanka Champions League oo habeenkan caawa dhacay. Waxayd la socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna, Khaalid Indho ayaa ahaa dhanka isaguna falanqeynta. Sidoo kale waxaa farsamadii naga caawinayay Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.